Laakiin maskaxdiisa oo ka muhiimsan calooshiisa, qashin iyo sun iyo balaayo dhan inuu ku shubo, soo balaayo ma inteen leg bay saameyn ku leedahay bulshada, qaab tafkiirkooda, wax soo saarka, waxyaab maxay leedahay? Dadku waad lu goynaysaan. Oo waxaan ku weydiiyey, Fircoon hadduu buug qoro, mid iska akhriyaysaa? Dadka qaar aad mooddo in la faruuriyo xidhay oo la hogaaminayo. Akhrisku waxay yidhaahdaan waa the best exercise, waxa weeyaan waa maxaa la dhahdaa, jimicsiga ugu wanaagsan oo ay maskaxi leedahay waa akhriska bay dhahdaan. Waxaa kaloo yidhahdaan Ilaahayna subxaana wa tacala innaga diinteennana halka akhriska ay dhigta waad garanaysaan. Qiraa'ada maalan, akhrisku waa shaygii aayaddii koobaad oo Nebi Maxamed lagu bilaabay. Salaad laguma bilaabin, zaka laguma bilaabin, wax kalena laguma bilaabin, laakiin waxaa lagu bilaabay waxay ahayd wixii lagu bilaabay iqra' bay ahayd. Akhrisku marka waa muhiim. Cilmigu akhrisku ka bilowda. Saa daraaddeed waxay dhahdaan ummad haddii la damco in la qiimeeyo aqoonta ay leedahay, akhriskeedaan eegana. Lidaalika berigii hore waxay dhahdaan Yurub oo dhan waxay akhrida waxaa ka badnaa Andalus waxa lagu akhriyo. Lidaalika xilligaa muslimiintu ay akhriskooda uu sidaa u badnaa, waxay akhriyi jireenna wax naafica ahaa. Xilligaa waa xilliga dunida hogaaminayeen. 130 jaamacadood miyaa dunida ku yaalla oo leading university ah? Iyo leading university waxaa loo jeedaa jaamacaddani saameyn intee leg bay ku leedahay nolosha insaanka. Jaamacadda hadda imika Burco ama jaamacaddan Golis ama jaamacadahan kale ku yaalla, maaragtay, jaamacadahan dee arkayay, maaragtay, anu jaamacadihin ma adma kala qaanay. Jaamacadahaasi intee leg bay saameyn ku leedahay bulshada, qaab tafkiirkooda, wax soo saarka, waxyaab maxay leedahay? Markaasaa la odhanaya waa leading university. Hadda dee 500 ee jaamacadood ee dunida hogaaminaya midna muslim ma laha. Ma fahantay? Walaa Turki baan soo gelin, walaa cidna may soo gelin. Beriga horena waddankaa yar ee Andalus baa ka qiraa'a badnaa Yurub oo dhan. Berigay sidaa ahayd, qiraa'adu waxaa la socda markaa awoodda la socda, oo waxay yidhaahdaan waddan walbaaba haddii la doonayo awooddiisu in la eego, laba shay bay ku xidhantay. Haddii laba shay la isla helo, ka saddexaadi waa daamin, yani waa wax maarata meel all wey. Waa maxay? Waa education iyo economy. Haddii waxbarasho la helo, economyna la helo, power baa imanaya, xoog baa imanaya. Therefore dadka hore muslimiinta ahaa dee aqoon bay lahaayeen, economyna way lahaayeen, dhaqaalena way lahaayeen, saa daraaddeed awood bay lahaayeen. Bal waxaad eegtaa baddan maaragtay Talyaaniga iyo baddaa saa u dheer hadda doonyaha muslimiinta ee halkaa maraya ee muslimiintu ay ku raaxaysanayaan. Berigaa hore waxaa la odhan jiray kiniisadda yaa la tumin jalaska, waayo maalinta Axadda doomaha badda ku raaxaysanaya yaa la arbushin ee muslimiinta, ixtiraaman lahum. Iminkana dadka tegay Abu Dhabi iyo meelaha markaad tagto Khaliijka, hotel markaad ku degto, dee aadaan ma jiro. Aadaanka masaajidka inta gudaha laga aadaamaya, laakiin banaanka uma baxayo. Waayo Jumayra Dubay haddaad tagto, dee aadaanka banaanka Allahu sida nimanka aad u aadaantaan looma aadaamayo, ka gudaha keliya baa lagu aadaamaya. Waayo tooriiska banaanka ka yimid baa la diiday dhawaaq in lagu toosiyo, waayo dee awood buu leeyahy. Therefore waa toosini ninkan. May fahamta horta? Calaa kulli xaal, qiraa'adu waa waxa bini aadan isku dhaafay wey. Qiraa'adu waa waxa bini aadan isku dhaafay. Waxay yidhaahdaan qiraa'adu waa cuntada mindka wey, waa cuntada, yani waa cuntada maskaxda wey. Laakiin su-aal baa mudan in la isweydiiyo: siday calooshu ugu baahan tahay cunto ayuu maanku ugu baahan yahay iyo maskaxdu ay ugu baahan tahay cunto? Su-aasha markaa muhiimkii waxa weeyaan, adigu ka waran, soo caqli xumo maaha qofku calooshiisa inuu u diido sun iyo qashin iyo waxa inuu cuno, laakiin maskaxdiisa oo ka muhiimsan calooshiisa qashin iyo sun iyo balaayo dhan inuu ku shubo, soo balaayo maaha? Markaa su-aashu waxay imanaysaa, wax walboo la akhriyaa dee ma wanaagsana. Therefore haddaad wax akhrido, waxay ku xidhan tahay waxaad akhriyaysaa. Waxna waa sun, waxna waa qashin. Waxaan akhriyay sheekhu markuu igu yihi kelmaddaasaad ka hadli doontaa, I don't know referencekiisa meeshuu ka keenay, mid qoray oo le muslimiintu waxay maanta akhriyaan Waxaa ugu badan waa junk information, yani waa macluumaad mala yacni. Kayfa takunu kada naajaxan, kayfa takun, waxaan la wada tajrubayn wada mala yacni, ma garatay? Oo qof wareersan uu xaraariiqay. Therefore, ka waran adigu ninka maskaxdiisa sun ku shubaya, ka waran? Waxaan la yaabay bugaag fara badan oo la turjumo hadda oo aan ku arkay meelaha lagu turjumay, waa sun iyo qashin wey, waa sun iyo qashin. Ma doonayo inaan magac dhabo oo waxa ka fiican qofkii qoray in lala xidhiidho, laakiin bugaag badan oo la turjumay absolutely waa qashin, waa sun, bale qaarkood waa xaaraam, waa muxaramun lidaati, in la turjumo xaaraan bay ahayd. Dadku waad lu goynaysaan. Oo waxaan ku weydiiyey, Fircoon hadduu buug qoro mid iska akhriyaysa adigu? Yani wax walba, yani markaad hotel tagto waxaad doonaysaa cunto nadiifa inaad cunto. Markaad wax akhriyaysan waxaad doonaysaa maanka sun walba inaad ku shubto ood qashin walba ku shubto. Runtii taasi waa problem wey, waa dhib. Lidaalika ba Xasan Albasri baa wuxuu yihi, qiraa'ada qofku wuxuu akhriyaa yata'ahar. Dadkii hore akhriskooda waxaad ka arki jirtay fii khushuucihi wa fii zuhdihi wa fii istiqaamatihi. Wuxuu akhriyey wey, wuxuu akhriyey wey. Ka waran waxa aad akhriday hadduu keenayo inaad isqaawiso, bale inaad wareerto, ka waran? Nin dhallinyaraa wuxuu yimid oo wuxuu igu uri, niyo waan wareeray, diinna ma yaqaan. Maxaad la wareertay? Wax badan oona hadda sheegayn buu sheegay oo diin xuma. Marka confused buu noqday kan. Maxaa wareerkan kugu wacan baan ku uri. Buug uu nin gaali qoray, waa nin hadda wareersan, ogow, ninkan gaalkii nin wareersanoo isagu kownkan siduu u yimid, why am I here, maxaan halkan u joogaa, maxaan halkan ka qabanayaa, maxaa lagu caddayn karaa? Waxaa nin wareersan wuxuu qoraybu qoray ayuu akhriyey. Kaalay, intay kuu qaadatay baan ku uri wareerkani? 30 minutes markaan akhriyey waan wareeray, 30 daqiiqo waan wareeray. Dee marka horena wuu marhnaa maskaxdiisii oo maaragtay safxa baydaa ah ayaa wuxuu akhriyay, dabeetona qashin, dabeetona lagu wareeray. Runtii waxaa la akhriyaay saameyn weyn buu qofka ku leeyahay. Akhrisku wanaagsani, waxay idhaahdaan akhriska wanaagsan. Iminka gaaladu waxay qaarkood waa sumeydaan arag masaa'il ay keenaan oo yidhahdaan, ma suurtagal ma tahay an nusaafira fi lmaadi? Su-aalaha maaragtay horta, suurtagal ma tahay shalay inaan safra? Anu shalay iminkaan joogaa sumaha, shalay ma safri karaa? Ma fahante? Waa kuwan dee imika idhaa time sumada arag, timeku waa relative bay leeyihin, waa nisbi. Sumayda arag dee timeku daw isu soo bedelay, Isaac Newton, maaragtay, Einstein waa kan isu soo bedelay. Calaa kulli xaale, ma raba haddayna masalada laakiin dhex galo, laakiin waxay idhahdaan the only time, xilliga keliya oo aad safri karta fi lmaadi waa markaad wax akhriyayso. Eed Abubakar iyo Cumar iyo sidan muslimiintu ay sameeyeen kan kada yaad la sheekaysanaysaa adigu. Maskaxdaadi waxaad ku safartay asafar ila almaadi, asafar ila almaadi. Waxay yidhahdaan qofka cimrigiisa waxa waasicin kara oo isagoo 15 jira 2000 oo sano inuu jiro ka dhigi kara akhriska. Lidaalika waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo 30 jira, laakiin waxaad moodaa 400 oo sano inuu jiro. Waa macluumaadku xambaarsan yahay wey ee wanaagsan. Bale waxay dhahdaan, ma doonaysaa inaan ku garta anigu? Waxba aad waxay isu kay sharaxin, waxaad akhriday sheeg, markaasaan kuu sheegaya waxaad tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddaad qashin akhriday, dee markaan 1 plus 2 aan sugayo oo qashin baa tahay baa la odhanaya. Haddii Bukhaari iyo Muslim iyo aad akhriday tafsiir, dee waa kada. Su-aasha laakiin haddaan isweydiiya waxa weeye, walaalayaal, waxaa aada ula yaab leh runtii qofka alxisaaru alcaqli, marka caqligiisa la guumaysto, boycott lagu sameeyo qofka caqligiisa, ood moodo sida awrka la faruuriyo xidhay. Awrta marka la faruuriyo xidho waa la wada sma arag ya ina yar baa hogaaminaysa ama ina yar baa hogaaminaya. Awrku xaggaana uma bayri karo, xaggana uma bayriyo, waayo faruurtaa laga haya. Dadka qaar aad mooddo in la faruuriyo xidhay oo la hogaaminayo, waayo kuwaasi war inaan kitaabka Ilaahay aqoonin, kitaabka Ilaahay aan aqoonin. Oo macnihiisu waa maxay? Bilaahi calaykum, alif laam miim imsaa lagu helaa? Nin soo islaamiya baa igu uri, niyow si kale malaa dad kuma fahmayaanoo materialistic bay noqdeen. Qur-aankoo waxoogaa loo sarfo intii aakharo intii loo sarfo loo kaashgareeyey dee aad bay akhriyi lahayn, ma garatay? Inkastoo hal xaraf oo la kaashgareeyey dee adduunyada una udhigmin, ma garatay? Ninaan qur-aanka waxba ka aqoon oo dhallinyaro ah kuu imanaya oo markaa su'aalo ay ku furan yihiin. Markaa taa maxaad akhriday?
300 oo qashin buu akhriyey oo liita buu akhriyey. Ninkan waxaa cilmi dhaamaa ninka geeljiraha weligii alif ba ta aan akhriyin, ABC aan akhriyin, waxba aan akhrin, laa yaqra walaa yaktub, ee calaa fitratiha. Ninkan fitradiibuu xataa dib riday.